Dadku waxay shaqaalaha, misaal hadda ceelkan, ceelasha la qodayay waxaa ka shaqeeya Soomaalidu aad u yar yihiin. Marka waxaa faa'iidadii inaga soo gelaysay dhulkan mashaariicda laga fulinayo ayaa aad u yar, waxaana loogu danaynayaa qowmiyadaha kaleeto. Dadku saas bay leeyihiin. Hadda Jeexdin iyo xaggan kaleete Elale, ceelasha nin injineer oo ka shaqeeyaan ku arkay anigu Jigjiga oo ka shaqaynayay. Hadda uu ka tegay, adugu hal sanaan ka shaqaynayay buu yidhi. Marka wuxuu ii sheegay dad aad u yar oo farakutiris ah inay Soomaalida yihiin, laakiin qowmiyadaha kaleeto, Xabashida iyo Oromada iyo ummadaha kaleeto ay u badan yihiin. Markii aan weydiiyey sababtuna waa maxay aan ku idhi, wuxuu yidhi cadaadis baa jira buu yidhi, Soomaalida loo diidayay inay maaragtay kaba shaqeeyaan halkaas. Annagoo anigo inta muddada aan ka shaqaynayey, muxuu ahaa, waxaan dareemay buu yidhi pressure badan, even lacagta annaga nala siinayay way ka yara lacagta la siiyo kuwa kaleeto. Marka waxaa loo baahnaa arrimahaasoo kale in la darsaa loo baahnaa oo xukuumaddu ka hadasho oo dhahdo priority-ga shaqaalaha ha la siiyo deegaanka. Annaga anigu ma lihi nin geel ka yimid oo aan ABC waxba qori karin oo jaahil ah ha la geeyo la dhaho ceelka ka shaqee oo maarata testiga samee. Ayn soo saarna dhalinyaro wax baratay oo aqoon leh oo petroleum baratay. Jaamacaddan hadda Qabridahar ku taalla 2 sano ka horan booqday, talooyinka aan siiyey waxaa ka mid ahayd qayb petroleum ku dara. Petroleumka waxay ku taallay Makalle, Tigreegii baa ka dhistay xaggooda oo maaragtay 15 sano ay ardadu ka soo baxayeen, petrol ma ay lahaa. Marka usoo wareejiya.
Waa gartay, Axmedow, horta
Usoo wareejiyaan halkan. Marka aynu soo saarno jiilkii maaragtay aqoonta lahaa ee ka shaqayn lahaa ceelashan, xukuumadduna ha ku qasabto.
Ee dareemi lahaa inay waxaan inay
Iyagu ay leeyihiin, laakiin lahaanshihii baan jirin, adeerow. Xukuumad dadkii hogaaminaysa ayaan jirin. Waxay ku mashquulsan yihiin uun muxuu ahaa Jigjigaa Arsabaa laga mucaaradayaa, reer Cabdillah igu kacsan, reer Habarkuuliga igu kacsan, hebel baa kacsan oo bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin lahaanshihii iyo ummaddan in la hogaamiyaa ka maqan xukuumaddan. Xaqiiqadii waa midaas.
Ayaa xilli waxaa jirtay dadkeena aad loo leynayay oo gabdhaha xataa mareegta la iskaga dabi jiray oo wixii la doona ay dowladdii hore samayn jirtay baan yaan maqlay moogta.
Waa jirtaa, xaqiiq waa ha.
Waxyaalihii noocaas ahaa, ninkani waxa weeyaan dhaliil buu fidiyey baa la yidhi. Ninka Cabdi Iley la yidhaahdo iyo xukuumaddiisii waxa weeyaan inaynan dadkan kadaata gacan kulul ku qaban karin oo bir ah oo aynan Etoobiyaan ka dhigi karin ayuu waxa weeyaan ku dacweeyey baa la yidhi. Haddii aan anigu meeshan tadaata madaxweyne ka noqdana, inay aan waxa weeyaan dadkan kadaata Etoobiyaan aan wax yar oo kooban aan kaga dhigi lahaa buu waxa weeyaan Etoobiya u ballan qaaday baa la yidhi.
Waa haye, waa sheeko cusub.
Arrintaa kolka sirta ee soo baxday waxaan islahaa nima kolkay madaxweyneyaashu kolkaas soo baxaan waa la dacaayadeeyaaye, armay waxa weeyaan haddee dacaayadihii waxa weeyaan madaxweyneyaasha lagu eriyan jiray ee iska maxaan ku idhahdaa politicalka armay tahay. Laakiin warku waa cadya. Ninkani meesha yimidoo Soomaalinimo kuma imanin.
Oromaa keensatay, Abi Axmed baa keensatay, Oromaa keensatay, iyaguna u adeegaya. Waa xaqiiq, that's no question about that. Garanaysaa? Maarata su-aal kama taagna midaas, laakiin waxaa la rabay in muxuu ahaa bahdilaada dadka laga daayo, loo adeega dadka, muxuu ahaa dhibaatooyinkii ummaddan ay soo martayna maaragtay hore looga socdo, laakiin ma dhicin.
Innaga ninkani mas-uul inooma aha. Innagu waxa weeyaan ma aynaan keensanin. Ninkani waxa weeyaan Soomaalida inuu ka cararo oo uu cadaadiyo, dad kalena uu iska gado meeshan tadaata ku joogaa. Kuma uu joogo waxa weeyaan Soomaali baa ku haysatee inuu Abiy Axmed yidhaahdo waxa weeyaan maalin walba inuu yidhaahdo waxa weeyaan gobos baa tahay oo dadkii baad Etoobiyaanaysay, inay uu yidhaahdo meeshan tadaata ku joogaaye nin Soomaali.
Tillman TV, your voice, your news.
Stay informed with breaking updates and trusted reporting.